Dowladda hoose ee degmada Hargeysa ayaa maanta isugu yeedhay 1280 qof oo ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay gubashadii suuqa Waaheen, waxaana dadkaasi loo kala qaybin doonaa afar goobood oo ay Beerta Xorriyaddu ka mid tahay, Leynka Booliiska iyo Hadhwanaag iyo Beerta Xariirada ee dooxa qarqarkiisa. Haddaba waxaa hadda dhinacayga taagan Xildhibaan Askar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, kana mid ahaa maamulkii dadkan kala saarayey.
Sidaad arkaysaan, maanta oo bishu ay tahay 24 bishii sideedaad 2022-ka, waxaa Ilaahay mahadiya inay maanta ay noo suuro gashay inaannu dadkii suuqa Waaheen ku waxyeeloobay intoodii jilicsanayd inaannu muddo iminka 2-3 bilood laga joogo aanu diiwaan gelinay dadkaasoo tirada aanu diiwaanka gelinay jilicsanee guddida heer qaran ay noo soo gudbiyeen tiradoodu waxay ahayd 1500 oo qof. 1500 oo qof annagu dadka diiwaanka noo galay sida rasmiga waa 1280. Maanta waxaa noo suuro gashay in aanu dadkii dejinno goobihii aanu u astaynay, goobahaasoo ah afar goobood oo goobta ugu weyn ay tahay Beerta Xorriyadda, goobta labaadna ay tahay Linka Biliiska, goobta saddexaad ay tahay Hadhwanaag iyo goobta afraad oo ah Beerta Xariir. Marka maadaamaba dadkii ay kala jeclaysteen goobihii, dowladda hoose waxa ay go'aan ku gaadhay si cadaalada oo aan muran ku jirin oo aan nin jeclaysi ku jirin inaannu goobihii oo dhan intaannu ku soo qornay magacyo sanduuq weyn ku ridno, sanduuqaa la isku dhex walaaqo waraaqihii, qofka gacanta loo geliyo nasiibkiisa beerta u soo baxda, hadday tahay ti Xorriyadda, hadday tahay Linka Biliiska iyo haddii ay tahay Beerta Xariir iyo hadday tahay meesha Hadhwanaagba, inuu qofku nasiibkiisa halkaa ka qaado oo uu dabeedna bartaa sidaa ku dego. Waa Ilaahay mahaddii. Waad arkaysaan, tiifiyadii oo dhan baa jooga. Sidaasaan hawshii ku bilownay. Bilowgii ugu horreeyeyna wuu noo bilaabmay, dadkiina sidaas ayay ku guddoomeen. Hawshanna way soconaysaa, waanaanu wadannaa haddii Ilaahay ka dhigo ilaa inta qofka ugu dambeeya aanu meel dejinayno haddii Alla yidhaahdo.
Ma jiraan goobo kale iyo meelo kale ayaga?
Iminka inta aanu hagaajinay ee diyaarka waa afartaa goobood. Waxay qaadaysaa 1280 qof ayay intaas noo qaadaysaa. Waynu ognahay dad badan baa jira oo weli u baahan in meel la dejiyo, laakiin dee waxay u baahan tahay tallaabo tallaabo. Ka dowlad hoose ahaan dadaalkayagu saas ayuu u muuqdaa, saasuu u soconayaa, waananu rajaynaynaa inaanu meelo kale u cayinno. Waxaanu doonaynaa inaanu Hargeysi wada suuq noqoto. Waxaanu doonaynaa inaanu ka saarno nidaamkii ahaa in dadka meel laysugu keeno, in qofka wax u baahdaa uu suuq keliya tago. Waa inay Hargeysa siddeed xaafadood weeyaan, waa inay siddeeddaa xaafadood xaafad waliba siddeed suuq ama 10 suuq ay yeelataa oo ganacsigu inoo ballaadho. Marka insha Allahu tacaala saasaanu ku dadaalnaa, saasaanu ku wadnaa hawshii.
Waxay dad badan isweydiinayaan hawshii Waaheen xagee ku dambeysay, dhismihii ma la bilaabay, yaa ku guulaystay, arrimaha balka?
Waad mahadsantahay, waa su'aal wanaagsan. Iminka waxaa dhammaatay, sidaad la socotaan, nashqadii suuqa. Nashqadii suuqa Waaheen uu ekaan lahaa, hadday tahay ta dowladda hoose iyo hadday tahay ta dadka ganacsatadaaba. Shirkad baa ku guulaysatay Suudaniya, shirkaddii nashqadii way keentay. Iminka tallaabada labaad ee ku xigtaa waxa weeyaan sidii loo soo bandhigi lahaa shirkaddii ku guulaysan lahayd dhismaheeda. Shirkado badan ayaa soo dalbaday, toddoba shirkadood baa isku soo hadhay. Toddobadaa shirkadood baa haddana tartan kale sii gelaya, hal shirkada ayaa ku guulaysanaya insha Allahu tacaala. Dhowaanna waxa aynu arkaynaa si maaragtay caddaana oo tiifiyadana loo yeedhi doona in la ogaado shirkadda ku guulaysatay dhismaha suuqa Waaheen, halkaasoo laynoogu sheegi doono muddada uu suuqaasi ku dhammaanayo, caynka uu egyahayna, nashqadiisii oo reeri dadkii way arkeen, waanu sii daynay.